Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ku leedahay dalka Tanzania ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool waxay kala wareegeen laba gaari oo ay ugu talagaleen inay adeegsadaan diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan safaaraddaasi. Qoraal ka soo baxay safaaradda ayaa waxaa lagu yiri: Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Tanzania waxay uga mahadcelinaysaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Dar es Salaam, Tanzania taageerada ay mar waliba la garab taagan yihiin safaaradooda. Qoraal ka soo baxay safaaradda waxaa lagu yiri: Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan safaaradda Tanzania, waxay uga mahadcelinaysaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankaasi taageerada ay mar waliba la garab taagan yihiin safaaradooda. Maanta oo ay taariikhdu tahay 2da Febraayo 2022, waxaa si dhab ah u howlgalay laba gaari oo ay jaaliyadda u soo iibisay safaaradda, iyadoo ay si rasmi ah gawaaridaasi ku yimaadeen magaca safaaradda Soomaaliyeed ee Tanzania, ayaa lasii raaciyey qoraalkan ka soo baxay safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee Tanzania. Deeqdan gaadiidka ah ee jaaliyadda waddankaasi ay ku wareejiyeen safaaradda Tanzania ayaa timid kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey uu aada u wanaagsanaa xiriirka ka dhexeeya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha waddanka Tanzania iyo safaaraddaasi. Waxaa jira dhowr culeysyo oo soo wajahay dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha waddanka Tanzania, taasi oo ay xalisay safaaradda Jamhuuriyadda ee waddanka Tanzania oo iyadu u xil saaran arrimaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha waddankaasi iyo danta qaranka iyo midda saaxiibtinimo ee ka dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Tanzania.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.